Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh oo ayaantaan iga maqneed. Isoo dhaweey, isoo dhaweey. Waxaa waaye sajaad al axmar iyo fidiya. Intaasna kaftan ayay ahayd. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin meel walba adduunka ka joogtiin. Maanta waxaan wadaa xala bilotus aan wadaa, laakiin lotuska ziina lay ka dhigan rabnaa ama sharxaad waa ma ii oolin. Marka waxaa waaye wixii ku yaal iska basareyso. Waxaa waaye marka geedkan waxaan u sameynayaa gabar walaashay oo iga codsatay. Halkan hadda iga maqlaysa intaa ka salaama iyo waxaa waaye waxaa u sameeyey asxaabteeda oo channelkayga ku xiran, iyagana inay iga faa'iidaystaan. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Kood hore waxaa ku darnay hal xab, 4 qaando oo caano booro ah. Waxaa ku dareynaa saddex xabo oo farmaajo ah ama jibno, qof walba suu u yaqaano. Waxaa ku dareynaa half oo xaliib mukathaf oo caanaha macaan, hal xabo oo qashtaa ku dareynaa. Qashtahan saan ii sheegay waxaa waaye caanaha labeentooda soo mani dhihin. Hal xabo qashtaa ku darsaneynaa. Intaan isku shiidanayna. Xalada dhowr nooc ay u kala baxdaa iyo dhowr nooc loo sameeyaa, laakiin waxay ku xiran tahay mar walbo waxyaabaha aa bedeleysid. Laakiin inta badan la isticmaalo intaan waay. Iyo waxaa ku dareynaa aniga iloow laba xabo Dream Web. Dream Web shay asaasi waaye kareemadu isku qabsiina. Laakiin haddii haysan hada Dream Web halahan waa ku samaysan kartaa. Laakiin Dream Web wuxuu ka saacidaa mar walba xaladaada inay xala adag oo isku dhagan ay noqoto, ay kala daadanin. Ma fahmin? Laakiin haddii ku samaysatid gashtada iyo farmaajada iyo caanaha boora iyo xaliib mukathafka, saddexdaas shay haddaa ku samaysatid ama caanaha macaan, xaladaada waxay noqonay mid daadaadanayso. Yani mar walba inay farinjeer ku jirto. Xaladaada anaa farinjeer gelin xataa way is haysataa. Waxaasna waxaa yeelay Dream Web. Waa kaas Dream Web ujeedin, laba xabaa ku shubanayna insha Allah. Nala socod, nala socod wanaagsan. Like, share, subscribe, commentina waa dhankiin dhiirgelinaya. Aad iyo aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabta cusub oo channelkeeda kusoo darsantay, asxaabta horaa u joogtay, kulligiin aad aa mahadsantihiin. 1001 jeeraan iyo mahad celina. Adduunka walaal lagu yahay, adduunka waxaa laiskugu tara waaye, aakhira qof walba iyo camalkiisa waa insha Allah. Marka waa kaas, intaas markaa isku darsana kadib makiinadeena soo qaadana, waa shiidanayna. Hadal aan ii wadiye, hadalka iskala xadxad weeyaa, yar hal noqdo. Maxaa la xalada saan ii sheegay dhowr nooc ay ku imaataa, dhowr nooc ay ku imaataa. Markaan ii dhahayo, yacni hadda halahaan wax hadda aa shiidayo waxaan lee mar walba shiidanay, ma fahmino? Waxaana kala bedelay. Hadda meesha hadda anay cadaan ay ka tahay, chocolate haddaa rabtid ku darsanee ama kakao ku darsanee, xala waxay kuu noqonayaan kakao ee haddaa rabtid adi mar walba waxaa bedelanee iyo ziinada kor aa ugu shubeysa. Hadda sida tii maalinta aan sameynaya camal, xalada oo Oreoga saan le u khasay, laakiin ziinada kor iyo buskudka ay kala dubnaayeen. Markasta aad waxaa bedelay buskudka iyo waxaa bedelay ziinada kor aa ku zayineynaysid ama naqshada kor, decorationka aa mar walba bedelay, ma fahmino? Mid kalena way jirtaa oo maxaa la dhahaa nashaha ama waraangada aad dabka saaraysid aa karin insha Allah. Taasna maraan soo gelin doonaa. Laakiin midda badan aan jeclahay ani waaye tan aad ay u fududahay, aad iyo aad. Macaankeedana ma laga sheekeyn karo, mar walba waan ii sheega soo maa. Marka waa kaas halihii isku shiidanay. Markaa isku shiidanay kadib meeshaas waxaa igu diyaarsan caano aa rabo inaan buskudka ku dardaaro. Meeshaasna buskudka iyo loo ujeedin, buskudkaas aa badanaa xalada isticmaala waayo sokortiisa aad u yar. Markaas waxyaabaha aan sameynayan macaan waaye moogtahay. Buskud macaan hadaa ka sameysid macaanka aad u badan. Hadda sida matalan lotuska camal, dad lotus ka sameeya jaan, ani ma jeclin lotuska in aa oo meesha ku safo, waayo macaanka zaaid hadhow kaa noqonayo. Laakiin buskudkan sokortiisa ku yar, lotuska hadda ani waxaan rabaa inaan ka dhigto decoration ama ziina ama sharaxaad, qof walba suu u yaqaan. Kadib xaladii markaa xoogaa khaltadii aan sameyn meesha ku shubano. Meeshaasna caano igu diyaarsan, caanihii ayaa buskudka ku dardaareynaa. Kadib saanaa kusoo wadeynaa, safkaan ku shubeyna, haddana saf kale, safkaan, haddana saf kale. Like, like asxaabi, like video yaa liga bakhiilin. Waa ogaa ayaanta waa niga caajisay, laakiin insha Allah waxaa waaye waa rajeynaa inaan video qurux badan soo dhigo. Wallahi mar walba waa jeclaa, mar walba subax walba soo kaco waxaa dhahaa video duub, YouTube-kaaga aad dhigtid sida asxaabtaada kula wadaagaan. Laakiin waa iska dareemi kartiin qof hooyo ee mashquulkana waa iska badan yahay. Marka Ilaahay insha Allah culeysyada naga qaado, Ilaahay noo fududeeyo insha Allah. Ilmo kariskana Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay garabkeena ha galo. Inta awlaad haysanin awlaad siiyo Ilaahayo, inta awlaad haysatana awlaad baariyin saalixiin uga dhig yaa rabbil caalamiin insha Allah. Waa kana kadibna waxaa sameynay buskudkii yaa ku shubnay khaldadii, haddana buskudkii mar labaad, haddana khaldadii. Adi hadda ani hadda laba tabaq le ka dhigaa ama laba door ka dhigaa. Haddii siiniyadaada weyntahay ama nafs siiniyada aa haysta, xataa afar door, shan door, lix door waa ka dhigan kartaa, adee kugu xiran tahay. Markaas waxaa badine caanaha iyo gishtada, waxyaa oo waxa aa soo khasnay aa badane, khaltada aa badine macnaha. Markaas buskudkana dabaqaadka waa badine, buskud weyn uu kuu noqonaa, soo ma fahmin? Laakiin ani badanaa labadan dabaq ka badan ma jecli inaan sameysto, labadan aa kaa badanbo, fahmino?
Saxan yarkaas aan samaystaa, waayo qof iyo cunayo hadhow male intaan, laakiin aniga way nagu filantahay. Raashin la daadinayo waa ogtihiin, xaaraam waaye. Dad badan oo iska baahnaa jirto. Marka in kugu filan waxaa waaye sameyso, asxaabtaada nala wadaag, iyagana waxaa waaye ka faa'iidaystaan insha Allah. Like, share, subscribe, commentingna waa dhankiina. Like liga bakhiilin videogan insha Allah. Maasha Allah, dad badan ayaa maxaa lahaa channelkeyga kusoo ziyaaday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, saa iga farxisan. Ilaahay adduunya aakhira hana iga farxiyo. Kadib geedkana ziin ahaan ugu sameynayna ama decoration ahaan ugu sameyneynaa. Wuxuu ku sameysan yahay, waxaa la lahaa Twix aa la lahaa, oo shukulaato camal waaye oo shiidan, ad way ku diyaarsan tahay. Haddaa rabtiin waan ii sameynaa maalin shukulaatada naftirkeeda ana oo guriga anaga ku sameysanayno. Qofka awoodin inuu soo gato, guriga inuu ku sameysto insha Allah. Maalin ayaan ila wadaagi doonaa sida aa u sameynaya, laakiin ani badanaan tanaan guriga soo dhigtaa, waayo howl fududeys ahaan u leeyahay, ma fahmino. Haddana halka xag haddaa soo dhigatid oo decoration le ka rabtid, dhowr bil kuu yaala. Hadda ani kan meeqo bilow ii yaala, waa decoration le mar walba ka samaystaa, halkaasaa kugu filanba. Haddaa rabtiin meesha soo gatan, Xayaat Market waay. Kadib waxaa soo qaadanaya istakiin ama qoryaa soo qaadanaya ama mindi afdhuuban, waxaa gurigaaga yaala aday khasab maa waxaan ku sameynaya ku sameysid. Marka saana kusoo wadeeyo, sharxaada ka rabnaa ama decoration ahaan ka rabnaa. Waxaa kaloo asxaabani leeyahay geedan sharxaada marka aa yaraaya ku dhahay saa uu mashquuli jiray. Waxaa dhihi jiray sharxaadan horta soo sameeyaan, horta maxay saan kusoo yeelaan, bacbaasta may u qaataan, fiyoor ahaan may usoo sameeyaan dhihi jiray. Wallahi bilaa wax markaa la aqoonin dhibkeeda leedahay ku dhahay. Camera meeshaane inay kor iyo kacsantahay marinaya, tartiib leh usoo dhacday anoo ogeyn dhulka iska imaatay, laakiin waa arkoosin kule wax ma dhawaayo videoga aada u jeedin. Marka kadib buskoodka Lotuska soo jijibi, geesaha ziina ahaan ka rabaa saan ii sheegay. Lotuska waayo ma macyahay, ma rabi inaan buskudka dhexda ka geliyo, ma fahmino. Sharxaad ahaan geesaha saan ugu shushuuneynaa. Xalada ma laga sheekeyn karo, xala Lotus ma dhihi karnahay, ileen Lotuskii ma ku shubanay, laakiin ziina ka dhigin xala Lotus iska dhiganaa. Waa kani asxaabi, xaladeeni saanay kusoo dhamaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Farinjeerka gesho ugu yaraan 2 saac farinjeerka kugu jirto. Marka uu yartahay hal saac aad degsan tahay, qaybta kore weliba geli hal saac. Marka geedkan uu macaan yahay oo aad u qabooban yahay, markaasaa macaankeeda laga sheekeyn karo. Waxaa ka wada markuu qabooban yahay macaankeeda aad u macaan badan yahay. Af Soomaaliga iga dhadhuma igu qaatayaa taas asxaabe. Waa kana, waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, wax indhaha u roon oo aad u qurux badan. Dad ku soo socdaan, martida ku imaanayso, waana sahlan yahay sameyskiisa. Alaabtiisana waxaan rajeynaya inay alaab tiro badan ahayn oo aad u fududahay, waana geed aad u macaan badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.